Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Tafsiiru suuratu nnisaa, wa hiya madaniya kama qaala Cawfi can Cabdullaahi bni Cabbaas: nazalat suuratu nnisaai bilmadiina. Wa qaala Cabdullaahi bnu Mascuud qaala: ina fi suurati nnisaa lakhamsu aayaatin maa yasurunii ana lii biha addunya wamaa fiiha. Waxa uu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud, suuratu nisaa shan aayadood ayaa ku jirta, ma dhaafsanayo adduunka iyo waxa ku jira oo dhan, shantaas aayadood ma dhaafsadeen inta la isiiyo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala darra waa aayadda koobaad. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu waa aayadda labaad. Aayadda saddexaad, ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda saddexaad. Aayadda afraad, walow annahum dalamuu anfusahum jaa'uuk. Aayadda shanaad, waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu thumma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima. Nacam, saasoo kale Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi 8 aayadood oo suuratu nisaa ku jirta ayaa ugu khayr badan ummaddan wixii la siiyey wax qoraxda u soo baxday. Awaluhunna yuriidu allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu gafuurun raxiim. Wallahu yuriidu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Ahay, inta kalena waa inta Cabdullahi bni Mascuud sheegay, shantii Cabdullahi bni Mascuud soo sheegay weeye. Suuraddaani waa suuraddii nebiga ilmada ka dhammaysay intuu Cabdullahi bni Mascuud yidhi iqra' calaya, igu akhri. Markaasuu yidhi ma adigaan kugu akhrinaya oo calayka unzil, adoo lagugu soo dejiyey. Markaasuu yidhi waxaan jeclahay inaan qeyrkayga ka maqlo. Markaasuu ku bilaabay suuraddan. Nebigu oohintii buu bilaabay ilaa uu ka gaaray aayadda la yidhaahdo ay noo imaan doontaa maaragtay likulli ummatin bishahiid waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fabaka xasbuk buu yidhi nebigu, bas jooji, xasbuk. Marka waktigaa naga dhacaye aan bal maaragtay dul marno xoogaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu ka cabsada rabbakum Rabbigiin alladii macbuudkii khalaqakum idin abuuray min nafsin hal naf, min nafsin naf idinka abuuray, waaxidatin oo hal ah, wa khalaqa abuuray minhaa naftaasi zawjahaa xaaskeediina ka abuuray, oo feertiisa bidix ayaa laga jeexay Xaawo nebi Aadan. Minhaa wa batha waa firdhiyey oo waa ka badiyey oo waa ka abuuray minhumaa labadoodii rijaalan rag kathiiran oo badan, wa nisaa'an iyo dumar kathiiran oo badan. Ahay, tan horaa lagu gaabsaday. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Macnaha gaabsigaas kathiirantan ula jeeda, midda hore keliya la sheegay, laakiin dadambana sidaas oo kale loo maaragtay loo sidaasaa loo jaray, tan horaa lagu gaabsaday. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, alladii macbuudka tasaa'aluuna aada isku weydiisataan sababbihi sababtiisa. Ilaahay wejigiisa igu sii, Ilaahay wejigiisa igu cafi. Allahu akbar. Waalarxaam, riximyada iyo qaraabadana U baqa oo macnaha xiriiriya weeye. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiba, mid ilaalinaya, waardiya oo ku jeeda, ku daawanaya. Wa aatuu siiya alyataama agoonta amwaalahum xoolahooda. Walaa tatabadaluu ha badal qaadanina alkhabiisa midda xun bidayibi, tii wanaagsanayd ha ku badal qaadanina, oo intaad tii wanaagsanayd ka tagtaan xumaan ha soo qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum xoolahooda agoonta ha cuninina ilaa amwaalikum, adinkoo xoolihiinna u soo dumahaya oo ku darahaya. Innahu arrinkaasi oo xoolahooda aad cuntaan kaana wuxuu ahaaday xuuban dembi kabiiran oo weyn. Wa in khiftum haddaad ka baqdaan anlaa tuqsiduu inaynaan cadaalad u samayn filyataama gabdhaha agoonta ah, oo gabadha gaashaantida noqotay oo agoonta ah xoolahooda iyo iyagaba waa la isku darsan jiray. Islaamku cadaaladii iyo xuquuqdoodii buu ilaalinayaa gabdhaha masaakiinta ah. Oo filyataama agoonta fankixuu guursada maa taaba wixii idiin wanaagsanaada lakum adinka min annisaa'i, dumarkaas kala aada, agoonta ka taga ya min annisaa'i oo dumarka ka mid ah, mathnaa laba labo, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaaca iyo afar afar. Fa in khiftum haddaad ka baqdaan kuwaas laftigooda kale anlaa tacdiluu inaynaan u cadaalad samaynin, fankixuu waaxidatan bay noqonaysaa fa'daasi. Fankixuu guursada waaxidatan hal mid, aw amase maa shaygii malakat ay hanatay aymaanukum gacantiinu, oo dumarka addoommada ah oo dagaalka iyo lagu soo qabsado maaragtay addoommada la kala iibsado hadda ma jirtee, waa horay jiri jirtee, ku ekaada. Daalika arrinkaas ayaa adnaa u dhowaansho badan anlaa tacuuluu inaynaan dulmi samaynin oo leexasho samaynin oo jawr inaan samaynin. Wa aatuu siiya annisaa'a dumarka sadaqaatihinna meherkooda nixlatan siismo. Fa in tibna hadday wanaagsanaadaan oo wax ka mid ah raalli idinkaga noqdaan lakum adinka can shayin wax ka mid ah minhu xaggiisa waxbay kuu soo celisay nafsan xagga nafta oo macnaha raalli ay idinkaga noqdaan, fakuluuhu cuna hanii'an si bogo, aklan cunid hanii'an ee bogaadsi leh, marii'an hungurimar leh. Hadday idiin wanaagsanaadaan oo naftooda raalli ay ku noqdaan, cuna cunid bogaadsi iyo hungurimar leh. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaa'a kuwa fudfudud oo caqliga yar amwaalakum xoolihiinna ha siinina, allatii xoolahaasoo jacala allahu alla idinkaga dhigay lakum adinka qiyaaman kuwo u taagan ama ku taagan xoolahaasi ama u taaganoo mas-uul ka ah. Warsuquuhum ka irsaaqa fiihaa xoolahaasi, waksuuhum ka dhareeya, ka irsaaqa waksuuhum kana dhareeya, waquuluu ku dhaha lahum ayaga qawlan hadal ku dhaha macruufan oo wanaagsan.
Wabtalu lyataama agoontii imtixaama, xataa idaa balaguu ilaa ay ka gaaraan annikaaxa guurkii ay ka gaaraan oo inay qaan gaareen iyo in kale ha la weydiiyo, ha la imtixaamo, oo calaamadaha lagu gartaa buluuqa ragga iyo dumarkaba, oo gabadhu xayd inay hesho, wiilkana uu maaragtay jinaabo oo kale ama riyaha uga timaado ama aroosa uga timaado, saas oo kale timaha hoose ama maaragtay da'dii oo 15 La gaaro uu ka gaaro ha noqoto. Markii calaa kulli xaal ilmaha agoonka ah uu qaan gaaro, waa la imtixaanmahayaa. Fa idaa xataa idaa balaguu nikaaxa, ilaa ay ka gaaraan xaaladii guurka la guursan jiray. Fa in aanastum, haddaad ka aragtaan, minhum xaggooda, rushdan, hanuun haddaad ka aragtaan, oo xagga diinta iyo xagga dunyawiga iyo caqligiisiiyo dhammaystiran marka laga arko, fadfacuu, dhiiba, ilayhim xaggooda u dhiibo siiya, amwaalahum xoolahooda. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, haa xoolahaas agoonta, israafan, xadgudub iyo israaf iyo ka badbadin ha u cuninina. Wa bidaaran, degdegid aad ka degdegaysaanna ha u cuninina, an yakbaruu, inay weynaadaan oo ay idinkala wareegaan iyayse kugu soo gaarno maaragtay kugu weynaan awgeed ha uu maaragtay ha ugu degdeginina. Waman ciddii kaana ahaatay qaniyan, mid xoola haysta, falyastacfif, ha iska dhowro oo ha ka fogaado. Waman ruuxii kaana ahaaday faqiiran, mid faqiira, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si wanaaggiisa la yaqaano ha u cuno. Fa idaa goorta dafactum aad dhiibtaan ilayhim xaggooda amwaalahum xoolahooda, fa ashhiduu, marageliya, calayhim xaggooda oo markhaati geliya. Wakafaa, Allah ku filan, billaahi Allah ku filan, xasiiban marag. Maxaa loola jeedaa? Xoolahan markaad agoonka ku dhiibaysid, ku wareejinaysid, marag geli. Haddii berrito ka warrama uu agoonkii yidhaahdo waxba iima dhiibinin, uusan markhaatina aadan gelin, waa lagugu leeyahay. Hadalka hadalkiisa weeye, ilaahu toban beenood sheego, sababto adiga markhaati geli baa lagu yidhi cunugan. Halkaana waxaa ka bilaabanaya aayadihii dhaxalka oo soo socda insha Allahu tacaala, waana arrin muhiima. Dhaxalka waa ka hadli doonaa, waa baran doonaa aayadda ku xigtaan insha Allahu tacala, ayadaha hoosaan ku faahfaahin doonaa iyadoo qoraal ah. Lirijaali, raggii waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb iyo gabal baa u sugnaaday, mimaa shay buu uga sugnaaday, taraka ay ka tagaan alwaalidaani, labadii waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabadii. Walinisaa'i, dumarkana waxaa u sugnaaday, nasiibun, dheef iyo qayb iyo gabal baa u sugnaaday, mimaa kii ka mid ah taraka ay ka tagaan alwaalidaani, labada waalid, iyo walaqrabuuna, qaraabada. Mimaa shay buu uga sugnaaday qalla yaraaday minhu xaggiisa aw kathura ama batay. Nasiiban qayb weeye, qayb baa uga sugnaatay, mafruudan la gooyey. Wa idaa goorta xadara uu soo xaadiro alqismata, qaybta uu soo ay soo qaybt, macnaha qaybta iyo xoolaha ay soo xaadiraan, ululqurbaa, dadka qaraabada ah, walyataama, agoonta, iyo walmasaakiinu, masaakiintu, farsuquuhum, ka irsaaqa oo wax ka siiya, minhu xaggooda, waquuluu ku dhaha, lahum ayaga, qowlan hadal ku dhaha, macruufa, wanaaggiisa la yaqaano. Aayaddan waa mansuukha iyo mansuukho maahan bay culammadu isku qabsadaan, laakiin jamhuurulculamaa waxay marahayaan inaysan mansuukho ahayn oo ay maaragtay tahay waxaa kan la yidhaahdo aayad muxkama, laakiin Siciid binu Musayib iyo rag kale waxay leeyihiin waa mansuukho weeye. Walyaksha, ha baqeen, aladiina kuwa low tarakuu hadday ka tagaan, low tarakuu min khalfihim gadaashooda, low tarakuu hadday ka tegi lahaayeen, min khalfihim gadaashooda, duriyatan carruur, dicaafan taag daran, khaafuu u baqi lahaa, calayhim korkooda, falyattaquu llaha, Allah ka baqaan, waliyaquuluu ha yidhaahdaan, qawlan hadal, sadiidan ay sawaaban oo sawaab ah. Allahu akbar, allahu akbar. Ina aladiina kuwa ya'kuluuna cunaya Amwaala alyataama, xoolaha agoonta, dulman, dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarrada ku cunaya. Innamaa waxa keliya oo ya'kuluuna ay cunahayaan, innamaa ya'kuluuna waxa keliya oo ay cunahayaan, fii butuunihim caloolahooda ay ku qaadayaan, naaran, naar bay ku qaadayaan. Wasayaslawna, waxa ay gelayaan oo lagu gubahayaa, saciira, naarta saciira la yidhaahdo.
Yuusiikum Allahu, alla wuxuu idiin dardaarmayaa, fii awlaadikum, ay fii miiraathi awlaadikum aw fii sha'ni awlaadikum, dhaxalka carruurtiinna arrinkiisa ayuu alla idiin dardaarmahayaa. Lidakari, wiilkii ama kii lab oo minhum carruurtaasi ka mid ah, mithlu xadi alunthayeyni, ay mithlu nasiibi alunthayeyni, labadii laba dhadig dheeftood oo kale ayaa u sugnaaday wiilka. Oo waxaa loola jeedaa gabadhu, macnaha wiilku iyo labada gabdhood laba meelood buu qaadanayaa xoolihii, gabadhiina hal meel bay qaadanaysaa. 90 u qaybi. Haddii ribu ku idmahayo, wiilkii labuu la kacahayaa, laba meelood ayuu la kacahayaa. Fa in kunna, hadday yihiin, nisaa'an, gabdho, fawqa thnatayni, laba ka badan, falahunna, gabdhahaasi waxa u sugnaaday oo ay leeyihiin, thuluthaa, saddex meelood laba ka mid ah ayay qaadanayaan, maa taraka, wuxuu ka tegay meydkii. Wa in kaanat, haddii ay tahay, waaxidatan, hal mid, ay almatruuka, midda laga tegay waa hal gabar, falahaa waxaa u sugnaaday annisfu, xoolihii kala bar baa u sugnaaday. Marka qoraal yar baan hoos idinkugu soo qorayaa qaabka dhaxalka wax loo qaybiyo. Aayaddan iyo aayad soo socdana waa ka baranaynaa. Marka nisfi haddaad maqashid, maxaa loo jeedaa? Waa xoolihii labaa loo qaybiyey, 50 iyo 50, nisfi baa la yidhaahdaa. Haye, divide by two waa two, maaragtay, laba loo qaybiyey labo, waxaa ka la yidhahda waa 50 weeye. 100 loo qaybiyey labo waa imise? Waa 50. Rubuc haddaad maqashidna, xoolihiiba afar meelood loo qaybinayaa. Marka meel ka mida maxaa la yidhahdaa? Rubuc. Qaybta saddexaad oo arki doono, thumun baa noo soo socota. Thumun waa sideed meelood meel weeye. Marka nisfi waa kala bar, rubucna waa afar meelood meel, thumunna waa sideed meelood meel. Qaybta labaadoo aan ku arkayna aayadda waxa weeye, waxaa kan la yidhaahdo in la yidhaahdo thuluthaa. Thuluthaa waa saddex meelood laba meeloo ka mid ah. Thuluth haddii la yidhaahdana waa saddex baa loo qaybinayaa meel ka mid ah. Sudus haddii la yidhaahdana waa lix meelood baa loo qaybinaya meel ka mid ah. Marka labadan aayadood baan ku arki doonaa. Dhaxalkana laba nooc weeye. Mid Allah subxaanahu wa tacaala qola alla waa u jarhayaa, oo dadka gabdhaha iyo dumarka iyo waxaa kan la yidhaahdo dadka aan qaraabada reerka la ahayn oo xididka ah oo gabadha xaggeeda ka soo galay ama ninka xaggiisa ka soo galay, dadkaasi Allah u jaangoynaya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, waxbuu u cayimayaa, waxbuu u cayimayaa. Marka aayadahana kuwaasaan ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Qolyo kale ayaguna jira oo maaragtay casaba ah, oo ama aabbaha oo kale iyo awowga noqda, ama carruurta wiilka iyo wiilkuu sii dhalay oo kale noqda, casaba ayaguna la yidhaahdaa. Casabaduna haddii ribu ku idmahayo markaas walaalihii baa soo gelhaya, haddii ribu ku idmahayo shaqiiqaha, arrimahaas oo dhan. Intaas waa horudhac insha Allahu tacaala, way noo soo socotaa arrintii dhaxalka. Waayahay, wain kaanat, haddii ay tahay, waaxidatan, hal mid, gabadhii laga tegay waa hal gabar, falahaa, gabadhii waxa u sugnaaday, annisfu, xoolihii kala bar bay la tegaysaa. Weli abaweyhi, labadiisii aabbo waxa u sugnaaday, likulli waaxidin, mid kastoo ka midana, assudusu, waxa u sugnaaday lix meelood meel ayaa u sugnaaday.
Mimaa kii ka mid ah taraka uu ka tegey, mimaa kii taraka uu ka tegey, haddii Rabbi ku idmahayo meydkii weeye. Lix meelood baa loo qaybinayaa, meel bay qaadanayaan, mid kasta meel baa la siinayaa hooyadii iyo aabbihii. In kaana hadduu yahay lahu meydkaasi waladun, mid walad iyo carruur ka tegay hadduu yahay. Fa in lam yakun hadduusan ahayn lahu meydkaasi aysan u sugnaanin waladun carruur, wa warithahu oo ay dhaxlayaan abawaahu aabbe iyo hooye, labadiisii aabbood aabbe, faliummihi hooyadii waxaa u sugan athuluthu saddex meelood meel ka mida baa hooyadii loo sugay. Marka halkaa u fiirso, waxaa la sheegaya waa dumarkii, aabbihii lama sheeginin. Marka dumarkii baa xuquuqdoodii maaragtay la xusahayaa. Marka mathalan haddii Rabbi ku idmahayo, aabbihii muxuu wax ku qaadanayaa? Aabbihii casabuu markaasi wax ku qaadanhayaa, aabbihii casabo ahaan ayuu wax ku qaadanhayaa. Oo tusaale aan bixinna, tusaalaha waxaa lagu fahmaa. Mathalan maxaa la yidhi? Hal gabar baa joogta sooma, in kaanat waaxidatan, xoolihii kala bar bay qaadatay. Haye, labadii aabba maxaa u soo haray? Mathalan aan dhahno xoolaha lix saami baan u qaybinaynaa, sudus lix baan u qaybinaynaa, lix baan u qaybinay. Lixdii gabadhii kala bar bay qaadatay, saddex sooma, lix kala qaybi waa saddex iyo saddex, saddex bay la tagtay. Maxaa soo haray? Saddex saami baa soo haray. Hooyadii meel ka mida la siinayaa, aabbihiina meel ka mida la siinaya. Ilaa waxaa la yidhi minhuma sudus, mid kasta hal sudus buu qaadanaya, lix meelood meel. Maxaa soo haray? Xabaddaa soo hartay sooma, xabadda aabbaha qaadanayo casaba ahaan buu ku qaadanayaa. Waa sidaas wey lixdii. In kaana lahu waladun, fain lam yakun hadduusan ahayn waladun wa warithahu ay dhaxlayaan abawaahu labadiisii aabeed aabba ay dhaxlayaan, faliummihi hooyadiis waxa faliummihi hooyo waxaa u sugnaaday athuluthu saddex meelood meel ka mid ah. Marka labadii kale yaa qaatay? Aabbaa qaatay weeye. Labadii kale aabba halkaasi kula booday. Waa yahay. Fa in kaana hadduu ahaaday lahu meydkaasi ikhwatun walaalo uu lahaaday, macnaha walaaluu leeyahay, faliummihi hooye waxaa u sugnaaday assudusu lix meelood meel baa u sugnaatay. Markasta carruurtu hooyada waa dhibahayaan, laakiin gabadhii hore meydkaa dhalay, kuwaanuna meydkay la dhasheen. Marka leesh kuwaan loo maaragtay hooyadu lix ay u tagtay, haddee carruurtaani wax ma qaadanayaan. Ogaada, aabbihii baa xijaabaya, macnaha carruurta aabbahood ayagu waxba ma qaadanahayaan, laakiin maamadii bay dhibeen. Marka laakiin xaggii aabbaha ayay waxay u badanahayaan. Soomaaliduna waa ku mahmaahi jirtayo, waa iyagu oran jiray hooyo maaragtay walaalo wadara weyday, walaalo tiroobo, hooyo walaalo tiroobo weyday. Haddii Rabbi ku idmahayo, haddii Rabbi ku idmahayo, maamahdii waa iga dhuntee. Macnaha un sidaas oo kale hooyo walaalo tiro badan weyday un waxay la weeracatay sudus bay la weeracatay, thuluth bay la weeracatay. Laakiin haddii walaalo tiroobay ay hesho, oo macnaha walaalo meydkaa dhintay walaalo uu leeyahay, hooyada qaybteedii waa laga qaadaya. Sidaas weeye. Faliummihi hooyadii waxa u sugnaaday assudusu lix meelood meel baa u sugnaaday. Min bacdi alwasiyati, ay hadihi alfariida min bacdi alwasiyati, min bacdi ikhraaji alwasiyati, markii laga saaro dardaarankii uu ka dardaarmay, yuusaa uu ka dardaarmay bihaa iyada, aw daynin aw bacda qadaa'i dayni, ama dayn laga gudo aabaa'ukum Aabbayaashiin, wa abnaa'ukum carruurtiinna, laa tadruuna ma ogidin ayuhum kooda aqrabu dhowaansho badan lakum adinka nafcan xagga dheefta. Wiil iyo gabar midkuu dheef badan ma ogid. Marka waxaa kan la yidhaahdo Ilahay wax khayr qaba isiidhe. Soomaalidu waagii hore wiilashay jeclaan jireen, markii la qaxay gabdhihii baa u baraka badnaaday. Hadday maanta gabdhihii u ducaynahayaan. Fariidatan waa go'aamin iyo faralyeelid min Allahi xagga Alla ka ahaatay. Ina Allaha Alle kaana wuxuu ahaaday caliiman midkii cilmi badan oo ka warqaba waxaad samaynaysaan, xakiiman. Allahu akbar. Aayadda xakiiman baa la dhigayo, wax kasta booskiisuu dhigay dhigaa Allah subxaana wa tacaala, xakiiman ee xikmad badan. Walakum halkaana waxaan ku ogaanaynaa dadkii la Soomaalida iyo macnaha la duudsiiyo xuquuqdooda tabarta yar, macnaha ninka gabadha xaaska gabadha qaba hadda nala qabiil maahan baa laleeyahay, sooma ninka reer kama tirsane muxuu rabaa ya? Marka waa haddii Rabbi ku idmaayo xuquuqdoodiiba iyagana loo doodahaya iyo gabadha saasoo kale ee la qabo. Walakum waxaa idiin sugnaaday raggiyow nisfu maa taraka wixii ay ka tagaan kala barkood aswaajukum xaasaskiina, in lam yakun haddaysan lahayn, haddaysan ahayn lahunna kuwaasi waladun carruur haddaysan lahayn. Xoolihii kala bar buu qaadanaya haddaysan carruur lahayn, inta kalena reerkii gabadha dhalashayba qaadanaya. Fa in kaana hadday tahay lahunna waladun mid carruur leh, falakum raggiyo waxaa idiin sugnaaday arrubucu. Arrubuc maxaa nidhi markaan bilaabaynay? Waa afar meelood meel baad markaasi qaadanaysaan. Nisfigii waa laga soo dejiyey. Mimaa tarakna wixii ay ka tagaan min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal yuusiina ay dardaarmaan bihaa xoolahaas ay ka dardaarmaan, ama aw daynin aw qadaa'i daynin ama diin laga gudo oo dayntii lagu lahaa laga bixiyo. Gabdhihii baa haddana laga hadlayaa la qabay oo laga dhintay. Walahunna gabdhihii waxaa u sugnaaday alrubucu xoolaha afar meelood meel ka mid ah mimaa taraktum wixii aad ka tagtaan ragow, in lam yakun lakum haddaysan idiin haynin waladun wax carruur ah. Fa in kaana lakum, marka gabadha hore haddii Rabbi ku idmahayo, gabadhu haddii ay carruur leedahay, carruurtaas ama ninka ha u dhasho ama meel kale ha u dhasho, kulli waa soo wada gelahayaan. Ninku ninka dhexlayaa laga wadaa, markuu ninku dhexlaya carruurta meel kale xataa nin kale haddii u dhashay. Fa in kaana hadday ahaadeen lakum waladun hadday carruur idiin hayaan falahunna gabdhahaas waxa u sugnaaday athumunu sideed meelood meel. Athumun waa soo sheegnay hadda ogow. Mimaa kii ka mid ah taraktum wixii aad ka tagteen min bacdi wasiyatin dardaaran ka gadaal tuusuuna biha aad ka dardaaranteen aw daynin ama dayn laga bixiyey. Wain kaana hadduu yahay rajulun, wain kaana rajulun hadduu nin yahay yuurathu mid la dhaxlayo kalaalatan walad iyo waalid ay maaragtay midna aysan dhexlaynin. U fiirso, kalaalatan walad iyo waalid mid aysan dhexlaynin. Ahay wain kaana hadduu ahaaday rajulun ninku hadduu nin hadduu ahaaday yuurathu kalaalatan mid aabbe iyo ubad aysan dhexlayn, aan dhahna marka aabbe iyo ubad aysan dhexlayn. Tafsiirkaasna waxaa ku fasiray man laa waladu lahu walaa waalidun, waa Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab iyo haddii ku idmahayo Cabdullahi bn Cabaas, Ibnu Jariir Dabari, maarata Ibnu Kathiir ku soo rarahayaan. Marka kalaala waa walad aabbe iyo carruur midnama dhexlaysa iyo awo iyo waa walaalihiis weeye, walaalo badan weeye ku hareeraysan. Ha wain kaana hadduu ahaaday rajulun ninku hadduu ahaaday yuuratu kalaalatan mid walad iyo waalid aysan dhexlaynin, aw amase imra'atun haweeney ay ahaatay walahu uu u sugnaaday ninkii uu u sugnaaday, ama gabar iyo nin wuxuu raba ahaado. Marka walahuda damiirkaani ninkiibu u laabanayaa. Akhun mid uu walaal u sugnaaday, aw ukhtun ama gabar ay u sugnaatay, Waa kuwaasaa walaalihii. Marka waxay ku ijmaaceen culummadu, walaalkan waxaa loola jeedaa waa xagga hooyada kuwa la ah, ilaan xuquuqdoodii wiilka la hooyada ah reerkii kala mida qabiil kale weeyaan leeyahay mogta ya. Marka waa xagga hooyada, walaalkan iyo walaashan waa xagga hooyada kuwa kale ah. Falikulli waaxidin, mid kastoo ka mid ah, minhumaa wiilkaas ama gabadhaasi, assudusu, lix meelood meel ka mid ah u sugnaaday oo ay leeyihiin. Fain kaanuu hadday ahaadeen akthara min dalika, intaasi oo kuwa ka badan oo laba ka badan, min dalika laba ka badan arrinkaa lasoo sheegay, fa hum ayagu shurakaa'u waxay wadaag ku yihiin fi thuluthi, saddex meelood hal meel. Athuluth maxaan idhi? Waa saddex meelood meel ka mid ay xoolihii la qaadanahayaan. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal. Sidaasna Cumar bin Khadaab ayaa gooyey, laakiin Cali bin Abi Taalib iyo rag kale salafka iyaguna waxay mareen haddii buu ku idmahayo waxaa soo gelahaya walaalihii kalaa soo gelayo la aabbaha ahaa. Laakiin jamhuurulculamaa sida ay mareen waa xukunkii Cumar bin Khadaab uu gooyey iyo maaragtay in badan oo salafkii ka mid ah, oo walaalahaasi hooyada keliya ah weeye. Min bacdi wasiyatin, dardaaran ka gadaal, yuusaa uu dardaarmay, biha xoolahaas uu ka dardaarmay, aw daynin aw bacda qadaa'i dayni, ama dayn uu ka bixiyey, hayra mudaarin, mid wax dhibaya asagoon ahayn. Oo markuu dardaarmaya wuxuu yidhi kuwaasi wax lama siin karo, mid la kado aabihiis uu nacbaayo dagaal uu ka dhexeeyey, wuxuu yidhi kaas wax lama siin karo, xilligaa waxba laga qori maayo. Wasiyatan, dardaaran weeye, min Allahi xagga Allah ka ahaatay. Wallahu alle caliimun kii cilmi badan weeye, xaliimun oo maaragtay dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Marka maydku muxuu dardaarmi karaa? Xoolihiisa waxaa fiican boqolkii maaragtay rubuc inuu dardaarmo, afar meelood meel, thuluth, saddex meelood meel waa dardaarmi karaa in loo sadaqeeyo. Laakiin nebigu wuxuu yidhi thuluth maaragtay waa badan yahay, waa badan yahay buu yidhi. Laakiin Cabdullahi ibn Cabbaas iyo sida salafkii ay lahaayeen ay yidhaahdeen afar meelood meeshaas baa fiican, maadaama nebigu yidhi taasna waa badan tahay. Tilka taas lasoo sheegay xuduudullahi waa xuduudi alle. Waman ruuxii yudic illaha alla adeeca oo maqla oo jidkiisa raaca, warasuulahu Nebi Maxamed qaraaca oo jidkiisa maaragtay qaada, yudkhilhu wuu gelinayaa jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhara wabiyaal, khaalidiina xaalayiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada dhexdeeda. Wadalika arrinkaasi alfawzu waa guushii alcadiimu weynayd. Waman yacsi allaha qofkii caasiya alle warasuulahu rasuulkiisa, wayatacadda gooya xuduudahu xuduudiisa alla subxaanahu wa tacaala, yudkhilhu wuxuu gelayaa naaran buu gelayaa, khaalidiina xaaluu yahay mid ku waaraya fiiha dhexdeeda. Walahu waxaa u sugnaaday cadaaban baa u sugnaaday muhiinun oo aad wax u ahaaneeya. Walciyaadu billahi, ilaahay baan ka maangallay qofkii alla caasiya iyo rasuulkiisa, wayatacadda tallaaba oo gooya xuduudahu alla xuduuddiisa jara oo gooya, naartaasuu gelayaa asagoo la ihaanaystay. Marka maxaa lagu badbaadayaa? Almutaabaca, nebiga in la raaco, iyo alikhlaas, in Ilaahay acmaasheenna aan u khaalis yeelno. Waa labada arrimood oo acmaashu maaragtay lagu badbaado. Alikhlaasu, waxaan samaynayno inaan Ilaahay u baraxtirro. Labo, waxaan nebigu mana amray oo manoo sharciyey ma oga. Labadaasaa lagu badbaadaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay idiin fududeeyo. Dhaxalkana waad ka dhirki doontaan. Aayad baa inoo soo socota, intaan la gaarinin oo suuraddan aysan dhammaanin baad iyadoo qoraala wagagagac idinkaga siin doonaa. Asalaamu calaykum, fi amaan illah.